Soo dhawaada kheyr. Ciyaaryahan geli doonaa suuqa kala iibsiga. Liverpool oo diiday in Wataru Endo laga gato, waxay yidhahdeen dalabka ninkaa ma yeeli doono. Suuqa kala iibsiga weli waa shidan yahay. Manchester United xidig ay heshiis la gaartay, dhaawacyo soo gaaray, xogo badan oo suuqa ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa. Gordon oo laga yaabo inuu ku biiro Liverpool iyo Arsenal oo xidigo badan dooneyso. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Aro. Aro, barnaamij kusoo dhawow marka hore.
Waan dhawahay, Ugaas.
Waxaan ka hormaraynaa bal ciyaaraha sanadkan. Kooxa waa is adkeynaya leeyahay, haddana team la dhihi karo wacdaro dhigaya weli ma jiraan. Manchester iyo Arsenal ciyaartooda waa la arkay. Ciyaarta habeen hore waa qaabkooda iska ag dhawaan, inkastoo ciyaartooy da'yar ay ciyaarsiinayeen, haddana waxa waaye xidigo badan ayaa suuqa laga kala doonaya. Bal maxay kula tahay xil ciyaareedka dambe Premier League soo ahaan karo?
Horta waan ku salaamayaa adigii saaxiibada quruxda badan ee na daawanayo. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa horta inaan ku hormaro xilli ciyaareedkan bilaaban rabo 2024 2025 season kala furi doono. Waxaa la rajeynayaa in macnaha isbedel badan oo kooxaha ah, macnaha xaggooda ah, haddii noqoto ciyaaraha ciyaaryo, yani ciyaaryahanada lasoo iibsanayo, haddii ay noqoto xagga yani waxaa weeye managerialka, in waxyaala badan laga bedeli doono. Laakiinse sida hadda macnaha ee hadda ku socoto Premier League, weli waxaan arkaynaa in yani ay tahay is araragga kulamada saaxiibtinimo hadda la dheelayo ee macnaha Maraykanka ku qabsoomayo. Waxaad u maleysaa in kooxaha dhan ay soo adkeynayaan. Waxaan arkaynay ciyaaraha udhexeeyey, ciyaarta udhexeysay Arsenal iyo Manchester, Liverpool iyo Manchester oo hadda dheeli raba iyakana. Waxaan yani arkaynaa in yani waxaa weye kooxihii weli wax isbedela xagga ciyaartooyda inaan ku arkin. Manchester oo keliya ka dhex arkaynay ciyaaryahanka ee lagu magacaabo Yoro oo weli isaga laftarkiisa dhaawac hadda habeen hore ku seegay kulanka ee uu habeen hore u dheelayay. Sidoo kale Arsenal waxaan arkaynay in ciyaaryahanadeedii oo ay kusoo dareen yani waxaa weye ciyaaryahano yar yar ah oo under 20 iyo under 17 kale ah inay kusoo kala dareen. Sidoo kale Premier League sanadkan waxaa laleeyahay yaa loo saadaalina, yaa qaadi doona, xaggeysu Premier League dhankiisa yani uu aadi doona. Sidoo kale Man City waxaa iyada laftirkeeda la rajeynayaa suuqa kala iibsiga in sanadkan laftirkeeda ay ku gaadan tahay, oo laleeyahay ilaa hadda ciyaaryahan ay farfiiqatay ma ay jirto. Ma sideeda ayay rabtaa suuqa inay xatooyo ku sameyso oo yani waxaa weye ciyaari
Laakiin Gordon ay raadinayan kii Newcastle kaasa la leeyahay.
Maya, Gordonkaas horta Newcastle ay ku adkaysteen, isaga iyo Bruno Guimarãesba macnaha waxay dhaheen suuqa meel uguma socdaan. Waxaa kaloo arkaya ciyaaryahan kaloo isaga laftirkiisa oo ciyaaryahano badan adig 1 iyo 2 lama dhihi karo. Inkastoo Newcastle sanadka hadda prime ay ku jirtay oo ciyaartooydan ay wada shidnaayeen, hal ciyaartooy kaliya laga qaatay aysan jirin, adiga from the goalkeeper ilaa iyo to the forward, macnaha dadka dheelo aan ognahay siday ahaayeen inay ciyaartooyasha wada shidnaayeen. Waxaa leeyahay hal ciyaartooy nagama bax inay tiri Newcastle, hal ciyaaryahan oo suuqa aan dhigayna ma ay jirto. Waxay doonayaan sanadkan sidoo kale Premier League wacdarada hadda ay dhigeen oo yani dadka in ay koox walboo tartamaysa way ku dhagaayeen, yani koox walboo hogaanka qabatay isdhehaysa way kusii dhagaayeen. Arsenal aan arkayna siday u gashay, Man City aan arkaysa siday u galeen, Liverpool, kooxihii oo dhan waxaan arkay inay qalqal ku beertay. Marka waxay leeyihiin maadaama hadda aan soo kabsanayno inaan ciyaaryahana gadno ma rabno, laakiinse waa iska yani koox Ingiriis ka dhisano. Waxaa laga yaabaa Gordon marka horeba iyaga laftirkooda si yani baahi oo Everton macnaha u geys darteed ay uga soo qaateen, haddana sidoo kale ayadana baahida in looga faaidaysto doono ayakana in laga qaato la doonayo. Waan arkaynaa horta wixii kasoo baxo xogti yani oo dhammaystiran. Waxaa kaloo laleeyahay Man City dhankeeda daacadno ciyaartooyo badan baa ka tegi rabaan iyaga laftirkooda, ay kamid yihiin ninka Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, sida la sheego.
Laakiin tababaro ka hadla wuxuu yidhi ninka xil ciyaareedka loona la sii joogaya.
Ederson maya, lama sheegi karo. Isaga wuxuu go'aansaday inuu tegi doono maadaama uu yidhi seasonkan hadda ahaa dhaawacyada iyo macnaha markuu isku arkay sida macnaha hadda uu u socday isaga laftigiisa ciyaaryahanadiisa, waxaa ka rabaa qeybaha uu ka qayb qaatay Man City intay dheeshay, markuu isfiiriyo, istijaabiyey, miisaan issaaray, wuxuu arkay in seasonkaana macnaha uu dib usii dhacayo. Ciyaartooyashan waxaa lagu yaqaanaa markay fashilmi rabaan ay kusii socdaan, macnaha inay zero usii socdaan, waxay isdaba qabtaan. Macnaha waa lagu yaqaana ciyaaryahan Ciyaaryahanada Yurub waa lagu yaqaana waxaas inay shift ay sameeyaan macnaha.
Isbedel inay sameeyaan waay.
Marka waxaa laleeyahay Premier League rag badanaa kusoo laabanayo, rag badanna way ka tagayaan, sida macnaha Sacuudiga waa isla laftirkiisa rag badan iska soo diri doono, rag badanna yani waxaa weeye hadda suuqa macnaha loo soo dhigay ee rabaan inay dalabaad kasoo gudbiyaan.
Ninkii Endo la dhahayay Liverpool way diiday in markaasi lacagta dalabka Brazil ay kasoo gudbisay. Wararkuna waxay sheegayaan xidigaasi uu sii joogi doono. David De Gea wuxuu rabay inuu ku biiro naadiga la yidhaha Genoa. Wararkuna waxay sheegayaan in xagga mushaarka ay isku fahmi waayeen, asagoo hal sano garoomada ka maqnaa, sida ay wararku sheegayaan. John Obi Mikel, xidiga hore qadka dhexe ee reer Nigeria naadiga Chelsea, ayaa wuxuu eedeeyey ninka lagu magacaabo Ronaldo. Wuxuu leeyahay Ronaldo waa cuslaatay, Yurub waxaa ciyaaraysana waxba kama jiraan ee ciyaaraha ka fadhiisa, 39 jir aa tahay.
Agaa dhexgala horta, adigaa ku watee horta John Obi Mikel, macnaha Mikel Horta ninkaas horta waa waxa ku tilmaana malaha na falanqeeyo. Horta sanadkan ayada qof walba horta falanqeeyo iska noqday. Yani analyst markii la dhaho oo dadka wax analyze gareynayo, qof walba analyze ka noqday. Rio Ferdinand aan arkaya iska fadhiisto. Yani waxaa weeye muxuu ahaa, Mika iska noqdo macnaha. Hadda Mika John Obi Mikel in macnaha maanta uu eeday Ronaldo oo weliba Real Madrid hadda ay dooneyso. Ma maqashay warkaas? Horta inuu kusoo gaara umalaya. Ronaldo waxaa doonaysa Real Madrid, waxay leedahay la yidhi ciyaartoyaasha maadaama ciyaar yaryar hadda ay u joogaan, waxay doonayaan ciyaaryahan weyn oo intii yani waxaa weye dheelayay ee yani gudaha ku jiraan, waayo araga khabiir ah, xitaa banoonyada macnaha waxaa weye hadday noqoto forwardka inay doonayaan qof yani khabiir ah oo banooniga fahansan oo iska culus hadduu raba ha noqdee, laakiin forwardka macnaha shabaqa ku ron inay keensan doonaan. Laakiin waxaa laleeyahay Ronaldo iyo say ku kala tageen Real Madrid aan ognahay, yani qaabkay ku kala tageen, dagaalkii iyo hataa social media dagaalka yani ka dhex dhacay, xitaa aan ogeyn ku guuleysashadii macnaha Luka Modric iyo Karim Benzema markuu ku guuleystay, ay ku guuleysteen labada ciyaaryahan ee Real Madrid markay ku guuleysteen Ballon d'Or-ka, waa kii Ronaldo xitaa uma soo hambalyeeniin. Waa tii Real Madrid macnaha ay caay kala duldhaceen inta beeshka kusoo qoran. Waxaa la leeyahay marka yaa heshiisiin doono, siduu ugu soo laaban doona? Marka ninkan oo kooxaha Yurub ugu waaweyn maanta laleeyahay oo cadcad yihiin oo weli way doonaan leeyahay in horta John Obi Mikel oo macnaha intuu dheelayo 8 sano kubadda macnaha Chelsea iyo dhex taagnaa oo lix gool keliya laga hayo, in maanta uu eedan kala duldhaco.
Kent iska ahaa.
Oo Kent iska ahaa.
Aro mahadsan tahay. Barnaamijkii inaan soo gabagabeynaa rajeynaynaa. Chelsea waxay doonaysaa 35 milyan inay ku iibiso Trevoh Chalobah ninka la yihahdo. Waxaana wararku sheegayaan in la doonayo xidigaasi, laakiin 35 milyan ayaa xoogaa yaro qaali ah. Ninka lagu magacaabo Cesc Fabregas wuxuu aada ugu farxay in Raphael Varane uu kusoo biiray tiimkiisa Como. Wararkuna waxay sheegayaan inuu markaasi halkaasi Raphael Varane ku wareegay. Leny Yoro dhaawac ayaa soo gaaray. Ninka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu ammaan ugu qubeeyey xidiga lagu magacaabo Jesus oo markaasi si fiican u ciyaar ciyaarta Manchester United. Tababaraha Erik ten Hag ayaa gool ka mid ku eedeeyey inuu qalad ahaa tababarihii ciyaarta dhacaadinayay, inkastoo ay laba jeer marna Manchester Real ku badisay, marna Arsenal 2-1 ku badisay. Waa ciyaaro nooc kale loo ciyaaraya. Marka waa arki doona ciyaara kasoo kordha. Barnaamij share gareey, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.